Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin haynay. Diblomaasi Maraykan ah oo daaha ka rogay xoga iftiiminaya in dadka reer Somaliland Maraykanka u tagaan waxbarasho iyo in aqoon ka soo kororsadaan, halka Soomaaliyana ay ku tagaan qaxoonti iyo derbikabood sharci darraa. Maxay Falastiin uga dhigan tahay in la aqoonsado? Booliiska Holland iyo dad qaxoontiga ka soo horjeeda oo isku dhacay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Michel Robin oo ah cilmi baare ka tirsan macadka American Enterprise Institute, kuna takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, Afrika iyo Turkiga iyo diblomaasiyadda, ayaa maqaal uu ku daabacay madasha American Enterprise Institute ku sheegay in Maraykanku uu ku celinayo khaladaadkii uu ku galay Soomaaliya, haddana uu ku sii waday Yaman. Laakiin qeyb weyn oo uu ku nuuxnuuxsaday waxay ahayd doorka Somaliland, siday Washington ugu dayacday hore, iyada oo ahayd saaxiib dimuqraadi ah oo lagu kalsoonaan karo. Robin wuxuu xusay in Soomaaliya ay burburtay sanadkii 1991-kii kadib markii keliya taliye Siyaad Barre la riday, laakiin xilligaasi waxaa ka soo baxay Somaliland oo gooni uga taagnayd fowdada Soomaaliya. Somaliland oo markii hore madax bannaani gaaban heshay 1960-kii ayaa dib ugu dhawaaqday madax bannaanideeda si ay u ilaaliso amniga iyo xasiloonida. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya muddo dheer in ay midoobeen, taasina ay muujinayso sharciyadda iyo xasiloonida ay leedahay, halka Muqdisho iyo inta badan Soomaaliya ay ka jiraan musuqmaasuq, maleeshiyaad iyo maamul aan hore ee sharci u ahayn. Somaliland waxay qaadatay nidaam dimuqraadi ah. Robin wuxuu tusaale u soo qaatay Somaliland waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee adduunka iyo adeegsada iris scan biometric voter registration, nidaamka isha bu'da lagu sawirayo ee doorashooyinka codbixinta, halkaa doorashada madaxweynaha lagu go'aamiyo faraq ka yar, buu yihi, 100 cod, taasoo muujinaysa heerka tartanka iyo dimuqraadiyadda. Magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa ah kuwa ammaan ah, halka ee ajaanibka aanay si nabad ah ugu socon karin Muqdisho iyo Kismaayo. Somaliland darisku waxa ay ku tagaan Maraykanka deeqa waxbarasho jaamacadaha Harvard, MIT iyo Yale, halka inta badan Soomaalida kale ay galaan Maraykanka si qaxoontiya ay ku tagaan. Robin wuxuu si adag u dhaliilay siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan safiirada ee kala ah Donald Yamamoto iyo Larry Andre, kuwaasoo ku adkaystay siyaasadda midnimada Soomaaliya ee One Somalia Policy. Isagoo kaftan u dhigaya, Robin wuxuu sheegay in Yamamoto uu la mid ahaa tartame barnaamijka ciyaarta, halkii uu dooran lahaa doon cusub uu doortay doon ee jirjir kaarkaasa, haddana uu ku doodayo inuu guulaystay. Robin wuxuu ku adkaystay in Somaliland ay tahay dimuqraadiyad iyo xulufo reer galbeed ah, kuna janjeedho dhinaca Taiwan, taasoo ka dhigaysa mid diidan saameynta Shiinaha, leedahay suuq ganacsi oo furfuran iyo awood ay kaga hortagto argagixisada iyo hubka sharci darrada. Laakiin taa beddelkeeda Maraykanku wuxuu garab siiyey, buu yidhi, Xamar oo musuqmaasuq iyo fashil siyaasadeed ka buuxaan. Robin wuxuu ku adkaystay in haddii Maraykanku uu doonayo inuu ka faa'iidaysto xulafada saxda ah ee gobolka, waa inuu ka leexdaa siyaasadda One Soomaaliya ee aan wax natiijo ah lahayn. Laba, aqoonsiga Somaliland ama ugu yaraan inuu si rasmiya ula macaamilo si waafaqsan danaha Maraykanka. Saddex, inuu ka fogaado ku celinta khaladaadkii siyaasadeed ee hore ee Soomaaliya iyo Yemen, kuwaasoo ku salaysan taageerada maamullo fashilmay oo aan sharci lahayn. Isku soo wadaduba, maqaalkiisa Michel Robin wuxuu Somaliland ku tilmaamay xulafada ugu qiimaha badan ee Maraykanka uu ku leeyahay Geeska Afrika, balse ay Washington ku guuldaraysatay inay si dhaba ula shaqayso, halka Soomaaliya iyo Yemen ay weli ku jiraan fowdo, musuq iyo khatar amniya. Somaliland waxay tusaale u noqotay, buu yidhi, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida, taasi oo sheegay in Maraykanku aanay ka faa'iidaysan. Maanta dowlado dhowr ah ayaa Falastiin aqoonsaday. Falastiin waa dowlad jirtay, balse aan si buuxda uga dhex muuqan nidaamka caalamiga. Waxaa jira astaamo dowladnimo oo ay leedahay, balse waxaa ka maqan awoodihii buuxin lahaa shuruudaha dowlad rasmi ah. Aqoonsi caalami ah: in ka badan 130 waddan ayaa hore u aqoonsaday Falastiin. Waxay leedahay ergooyin diblomaasiyadeed oo dibadda ah.
Sidoo kale waxaa jira ururada caalamiya, Olombikada iyo ciyaaraha caalamiga ah. Falastiin waxay leedahay kooxo sharciya oo ku tartama magaca ee Falastiin. Si kastaba, khilaafka taariikhiga ee kala dhexeeya Israa'iil ayaa keenay caqabado waaweyn. Kow, ma jiraan xuduud caalamiya oo sharci ahaan lagu heshiiyey. Laba, Falastiin ma laha raasamaal iyo nidaam dhaqaale oo madax bannaan. Saddex, awood difaac oo ciidan oo rasmi ah kama dhisna. Lambar 4, sidoo kale Daanta Galbeed waxaa si xadidan u maamulaa Falastiiniyiinta, balse Israa'iil ayaa weli gacanta ku haysa xuduudda iyo dhaqdhaqaaqyada muhiimka, halka Qasa waxaa ka socdo dagaal culus iyo godoon military oo Israa'iil ku hayso. Maxaa aqoonsigani haddaba ka dhigan yahay? Aqoonsiga Falastiin waa astaan siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed. Ma bedeli doono, baa layidhi, xaaladda dhulka si deg deg ah, laakiin waa fariin xoog leh oo ku saabsan cadaaladda iyo xuquuqda dadka reer Falastiin, xalka labada dal ee caalamka uu caalamku ku baaqayo iyo xoojinta cadaadiska diblomaasiyadda ee Israa'iil lagu saarayo. David Lammy, xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain, ayaa bishii Luul UN-ta ka dhex yidhi: Britain waxaa saaran culays gaar ah oo mas-uuliyad ah si ay u taageerto xalka labada dal. Isku soo wada duubo, Falastiin marka la aqoonsado waxay tahay qirid sharaf iyo jiritaan, dhiirigelin siyaasadeed oo ku wajahan madax bannaanida, tilmaamidda in bulshada caalamku ay ku cadaadiniso ee Israa'iil iyo beesha caalamka inay helaan xal nabadeed oo dhaba. Si kastaba, ilaa laga helo heshiis nabadeed iyo xuduud rasmi ah, aqoonsigu wuxuu ahaanayaa calaamad ka xoog ee badan ficilka dhabta ah. Booliiska Holland ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo biyaha u adeegsaday si ay u kala eryadaan dibadbaxayaal rabshado wata oo ka dhan ah soo galootiga ee ka dhacay magaalada The Hague Sabtigii. 30 qof ayaa la xidhay, waxaana ku dhaawacmay laba askari, iyadoo dad badan ay isku dhaceen booliiska, qaarkoodna waxa ay dhagaxaan iyo dhalooyin tuureen. Ku dhowaad 1500 oo qof ayaa xidhay waddo weyn oo magaalada ka gudubta, halka gaadhi booliis la gubay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Netherland ee ANP, iyadoo soo xiganaysa tirooyinka booliiska. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dick Schoof ayaa cambaareeyey sawirada naxdinta leh iyo kuwa yaabka leh ee rabshadaha aan xishoodka lahayn, isagoo sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin. Qodobkaas ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.